Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka oo ku heshiiyey dallad cusub. Maxaa ay iska bedelay wadahadaladii la qorsheynayay? Etoobiya oo shaacisay in dowlad deegaanka Soomaalida laga dhagax dhigay warshadda shidaalka soo saarta. Maamulka Soomaalida waxa uu ku tilmaamay mashruucyada waaweyn in ay soo baxeen xilli murugo iyo saboolnimo ah. Iyo faahfaahin ka soo baxaysa xaaladda gabar Soomaali ah oo saarnayd doonyaha u socday Qasa oo Israa'iil ay afduubatay. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida iyo waxay nagu soo kordhaa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale ee daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka ayaa waxay ku heshiiyeen dallad cusub, iyada oo la waday ama la sugayay wadahadalla cusub. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya oo ay weheliyaan hogaamiyayaal siyaasadda mucaaradka ah ayaa ku heshiiyey in ay samaystaan dallad ee siyaasadeed oo cusub, taasi oo lagu midaynayo dadaalada lagu tilmaamay dadaalada lagu hagaajinayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Heshiiskan waxaa lagu gaaray shir ka dhacay Nairobi oo ay ka qayb galeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilo ka socday madasha samata bixinta mucaaradka oo kala ah ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War-saxaafadeedka wadajirka ah ayaa lagu sheegay in hogaamiyaashu ku dhawaaqeen abuurista Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo midayn doona Jubbaland, Puntland iyo kooxaha mucaaradka ah si loo hormariyo wadahadallo ku saabsan kala guurka siyaasadeed ee dalka iyo taageeridda dadaalada nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Ka qaybgalayaashu waxa ay sidoo kale ay ku baaqeen in dalka gudihiisa lagu qaban doono shir qaran oo lagu xalinayo caqabadaha siyaasadeed iyo in la dhammaystiro dhismayaasha golahan cusub, waa dhismaha golahan cusub, iyadoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay midnimo muujiyaan, danta guud una muujiyaan danta guud, ilaashadaan danahooda, kana fogaadaan kala qaybsanaan siyaasadeed. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu ammaanay dowladda Kenya dadaalada ay ku fududaysay shirka Nairobi iyo kaalinta joogtada ah ee ay ku taageerto nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama hadlin heshiiskan dhex maray mucaaradka iyo labada maamul oo xiliyadii dambe siyaasado adag ku wajahayay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu uu sheegay in uu soo dhoweynayo go'aamada wadahadal ee dhinacyada siyaasadda, inkasta oo aanay ka jawaabin heshiis dhex mara. Markaana Itoobiya, xukuumadda Etoobiya ayaa waxa ay shaacisay in dowlad deegaanka Soomaalida laga dhagax dhigay dhismaha warshad cusub oo shidaalka soo saarta, iyada oo maamulka Soomaaliduna ku tilmaamay mashruucyadan waaweyn in ay soo baxeen xiliyo murugo iyo saboolnimo ay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhagax dhigay warshadda sifaynta batroolka ee Goday Oil Refinery. Warshadda bacriminta beeraha iyadana waxaa laga dhagax dhigay gobolada Soomaalida. Abiy Axmed oo shalay safar ku tegay gobolka Soomaalida ayaa ku sheegay dhismaha labadaasi warshadood maantay oo Khamiis ah fariin uu ku daabacay boggiisa Facebook inay yihiin kuwa wax ku oola, waxaana uu ku faahfaahiyey in warshada sifaynta saliidda ee Goday laga dhisayo gobolka Soomaalida inay noqon doonto mid saliidda cayriin ee laga helo ceelasha saliidda ee Hilaala sifaysa, kaydisa, soona saarta. Mashruuca gaaska dabiiciga ah ee shidaalka ee Ogadenia ayaa sanadkii mar soo saari doona 111 milyan oo litar. Sidoo kalena waxaa isla goobta laga bilaabay wejiga labaad ee kordhin doonta wax soo saarka.
Ilaa 1.33 bilyan oo liitar sanadkiiba. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay labada mashruuc mid taariikhi ah oo wax weyn ka taraya horumarka gudaha Etoobiya, isagoo xusay in ay muujinayaan iskaashi, kobac warshadeed iyo ilaalinta nabadda. Waxa uu sidoo kale uu ammaanay maamulka deegaanka iyo shacabka gobolka Soomaalida ee dadaaladooda horumarineed. Sidoo kale waxa uu xusay in warshadaasi ay awood u yeelan doonto in ay soo saarto una keento dalka 3.5 milyan oo tan oo shidaal ah sanadkii. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in warshadda Goday ay dhigayso ay dhisayso shirkadda Golden Concord Group, waxaana uu sheegay inay tahay mid qiimo weyn ugu fadhisay Ethiopia. Wasaaradda maaliyadda ee Ethiopia ayaa Talaadadii shaacisay in shirkadda Golden Concord Group oo muddo sanad ah baaritaan ku sameynaysay shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee gobolka Soomaalida ay dhammaystirtay wejiga koowaad ee mashruuceeda saliidda ee goobaha Kulub iyo Hilaala. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in warshadda soo saarta bacriminta oo maanta iyadana la dhagax dhigay in lagu dhisi doono iskaashi u dhexeeya Ethiopian Investment Holding iyo Dangote, waa Dangote Group, waxaana uu sheegay in qiimo gaar ah iyadana Ethiopia ugu fadhiso. Markii labada dhinacba ay saxiixeen heshiiskaasi dhismaha bishii Agosto, waxaa la shaaciyey in Dangote Group ay yeelan doonto 60% saamiga warshadda, halka Investment Holding iyaduna yeelan doonto 40%. Abiy ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gaaska dabiiciga ah ee loo adeegsan doono soo saaritaanka bacriminta laga soo saari doono ceelasha gaaska ee Club. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in warshaddu ay u adeegi doonto ama ay geyn doonaan tubooyinka gaaska oo dhererkooda uu yahay 108 kilomitir si loo geeyo gaaska lagana soo saaro. Waxaana la rajaynayaa, buu yidhi, in warshaddu ay soo saarto 3 milyan oo tan sanadkii. Waxa uu horey u sheegay ama horey loo sheegay in dhismaha warshadani bacriminta la dhammaystiri doono muddada aan ka badnayn 3 sano oo lagu soo dhammaystiri doono. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku tilmaamay labada warshadood mashaariic waaweyn oo wax badan kusoo kordhin doona gudaha Itoobiya, wax weynna ka taraya arrimahaasi, ayaa waxa uu yidhi: "Maantay waxaa dhacay dhacdo taariikhi ah oo ka farxinaysa dhammaan shacabka Itoobiya. Mashruucyadani kuma koobna oo keli ah muujinta kobaca warshadaha, waxa ay caddaynayaan mas-uuliyadeenna wadajirka ah ee ku aadan in aynu ka faa'iidaysano fursadaha, xoojinta iskaashiga iyo ilaalinta nabadda," ayaa yidhi, isaga oo ammaanay ammaana u jeediyey warshadda maantay la bilaabay dhismaheeda ama warshadaha maanta la bilaabay dhismahooda. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta deegaanka inay wax badan ay ka qabteen dhankooda horumarka deegaanka. Dhanka kale, saxafi madax bannaan oo ku sugan gobolka ayaa wuxuu yidhi: "Shacabka deegaanka ayaa tallaabadani u arka in wax badan oo maqal ku ahaa ay hadda arkayaan iyada oo ficil ah," ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in mashaariic kale oo xalay uu ra-iisul wasaaruhu uu soo indhe-indheeyey ay tahay mid si weyn uga qayb qaadanaysa bilicda deegaanka, sida mashruuca dib u hagaajinta marinada Jigjiga. Dhanka kalena ee isla wararkaasina, madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in shidaalka, gaaska, bacriminta iyo korontada ay qayb ay ka yihiin ee mashaariicda waaweyn ee qiimahooda uu gaarayo 10-ka bilyan oo dollar, kuwaasi oo ay soo dhoweynayaan xilli barwaaqo ah oo loogu talagalay gobolka Soomaalida iyo Etoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa se xusay in nasiib darrada murugada leh ee dadka ku nool yihiin ay tahay saboolnimo, iyada oo la fadhiyo ee hodantinimo ay hadda ay noqon doonto taariikhda mid lasoo afjari doono wixii hore ee u jiray ee sabooltinimada ahayd. Waxauu intaasi uu ku daray in nabadda, ganacsiga kobcaya, shaqooyinka iyo mashaariicda waaweyn ay bedelayaan khilaafyadii shalay, xanibaadii ganacsi, shaqola'aantii baahsaneyd iyo sidoo kale takoorkii jiray. Ugu dambayntiina, waxaa faahfaahin ka soo baxaysaa gabar Soomaali ah oo ka mid ahayd dadka Israel ay ka afduubatay badda Mediterraneanka amaba badda weyn ama badaha caalamiga, iyagoo kusii socdaalayay Qasa. Waxaana Israel ay afduubatay gabar Soomaali ah dad ay ka mid tahay. Gabadhan oo lagu magacaabo Shifa Cabdi oo ka mid ahayd dadkii saarnaa doonyaha gaargaarka Siday ee marinka Qasa ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid tahay dadka ay xireen ciidamada Israel, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan Midowda Yurub iyo Finland. Ee gabadhan oo si joogto ah muuqaalo ugu soo gudbinaysay baraheeda bulshada ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo geliso waxa ay ku tiri: "Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxa ay ka dhigan tahay in ay ciidamada Israel i afduubteen oo ay ii kaxeeyeen gudaha Israel idin la'aan." Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub oo la yidhaahdo Jusi Saramo ayaa waxa ay baahisay muuqaalkeeda sheegaya in doontii ay la socotay dhexda loo galay xilli ay maraysay biyaha caalamiga ah. Isla muuqaalkaasina waxaa baahisay Fatim Dera oo ka mid ah baarlamaanka Finland, waxaana la sheegay in si dhow loola socdo xaaladda doonyahan, iyada oo ay ugu baaqday shacabka inay isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalooyinka Finland si ay uga qayb qaataan inay banaanbaxyo ku muujiyaan carada ay ka qabaan arrintan iyo sidoo kale dareenkooda ku aadan. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeenna waxa aad kala socon kartaa bogagga kala duwan ee HBN sida Facebook, YouTube, X, Twitter ama Telegram, iyo sidoo kale boggeena kala duwan iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.